Saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Victor Osimhen waa nin iga yaabiyi waaye. Osimhen Afrikaanimadii weliba ku dambaysa, xitaa hadduu nin lacag helo uu noqday. Osimheniyow, maalin dhaxdaas waxaa la yidhi waxaa tahay, yani waxaa ahayd ciyaartooygii biladii mise katiin waaye, katiinka ugu qaalisanaa xidigii soo gata maalahaas aa noqotay. Katiin intaasoo milyan lagu sheegaa soo garatay oo diamond miyaa lagu tilmaamayay nuucan oo dhaqmay, soo maahan? Adduunka Ilaahay ada camalaa ugu daran. Ficilkan uu sameeyey Victor Osimhen, dad qaarna waa ku raaceen, dad qaarna waa ku dhaliileen. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloobina barteena YouTube-keena subscribe dhahdaan. Hordhac dheer kama gaarin. Victor Osimhen waxaa jiray mid saaxiibo hore ahaayeen oo Afrikadan soo jiray. Wuxuu siiyey ama uu diray lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka. Saaxiibkiisa waa xanaaqay. "Waryaa, naga toog," yiri. "He, maxaa dhaca waay?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan filayay lacag 50,000 amanaan filaya," yiri, "oo dollarka Maraykanka. Adoo xidig weyn oo nin lacag la leh, $5,000 aniga usoo dirtaa," yiri niyo. Osimhen waa xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Lacagtaas Africa, gaar ahaan Nigeria, waa lacag aad weyn," uu yidhi. "Dadka waa inay qadariyaan, at least waxa la siinayo waa inay qadariyaan," uu yidhi ninkan ay leeyihin Victor Osimhen. $5,000 yaa magaalgalkaagana way tahay meesha anaa ku noolaa jira le. Waan run, Osimhen xaaladda lagu soo maray, biyuu wareejin jira Osimhen. Marka wuxuu yidhi, $5,000 qof soo maqan inuu ku siiyo dahab waa, uu yidhi. Niyow, saaxiibkayga horaa tahay, $5,000 waxaa la ilmaha caanahooda waa ilmaha dabka kuu shidaa la yidhi niyow, ee saasna samee. Yarkii dhuunta kala waday waa Donald Trump oo aad lacag ka rabto waay oo ku dhawo $150 kuu soo diray, bal saas samee, internetkaaga waxaa ka dhigo, waa naxaysaa. Osimhen marka miduu ku qaldan yahay, yarka kale miduu ku qaldan yahay. Horta mar kasta markaad tahay gacanta hooseyso, wixii lagu soo inaad qaadataa waay. Waa kugu gunnimo inaad hadashaa. Saaxiib, intaa maasisaa warniya waa maasanta, Allah ku sharaf saaxiib, intaas bayaa ku siin lahay. Asagana nin asagana wuxuu sameeyey qurux badan. Maanta waa nin xayeysiima maanta hela waay, kabaha waa xayeysiiya, nin magac leh waay, lacag hanti fara badan u haysta, nin mushaar hadda qaata waay, nin nolosha fadhisa waay. Saaxiibkaagii hore markaad wax siinayso, waxaa la rabaa inuu ku ammaanaa la rabaa. Waxaa la rabaa in saaxiibkaa uu qalbiga ka fara. Waxaa la rabaa in saaxiibkaa uu dhaho, "Wallaahi saaxiibkayga maanta meel wanaagsan igu soo baxay." $5,000 maanta marka la joogo adduunka maxay goysaa maanta? $5,000 nus boys, nus boos xataa, abaay dhaxan nus boos xataa kama goyso $5,000. $5,000 right now waa lacag aad u hooseysa waay. Ma sheegin ninkii oo waxyaaba isaga dabarna yar ma sheegin, laakiin $5,000 marka loo fiiriyo, wax nin weyn oo mushaar qaato oo caan oo magac leh uu qof sii maaha. Osimhen marka waxaa la lahay, yani wax wanaagsan muu sameyn, asagana iga kala jira waay. Alaabtii Victor Boniface oo kale ku dhacda waay. Boniface asagoo la jira Bayer Leverkusen, heshiiskiisa waa burbur moogtahay, koox ka dhisan Sacuudi Carabiya ku biiray, dharkiisii iyo waxyaabo fara badan wuxuu siiyey saaxiibadiisuu siiyey iyo lacag kaloo saaxiibadiisa. Heshiiska markuu buray, saaxiibadiisa wuxuu yidhi wixiisa kusoo celiyey. Astaqfirullah. Marka Afrikaanta ma kaftamayaan. Horta gaalada caadiyan, gaalada dhinac isku siisa mogta. Horta inta Afrikaantan wax isiis maahane, gaalada badana dhinac iskuma siiyaan. War cuniga caadiyan markii cuniga 18 sano soo gaaro, banaanka cuniga maraa. Cuniga gaalka ah, hooyadiisa gaasha ah markay duqoodo, maxaa la geeyaa? Meel ilmaha lagu xanaanaya la geeyaa. Annagoo muslimiin ah le familka inaan xaraanayno, familka lisqaraabaysto la ka jirtaa maahane, adduunka sabagaas kama jirto. Malahaas wallahi waa ka sheekeynaya, saxiixbuuta ka sheekeynaya. Gaalada qofkii weyn oo duqoobo, meel dadka oo waaweynka lagu xanaanaya la geynaya, khalaas waa isma yaqaanaan. Marka intaa marka Osimhen dhacdadaas ee social media qabsatay, waxaa leeyahay ninka saaxiibkiisa 5,000 u diray, 50,000 uu sugaayay, wuxuu ka xanaaqay marka intaa. Sidoo kale sameeyay ninkii Rio Ferdinand wuxuu yiri Neymar wuxuu samayn jiray waxyaaba aan ciyaartooyda kale samayn jirin. Neymar wuxuu ku heer yahay uu taagan yahay dhanka xifradii dhan walbaba Messi iyo sidoo kale Ronaldo, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saaxiibyaalow Rio Ferdinand. Ninkii ah markaan sameeyo Harry Maguire wuxuu leeyahay kooxda waxay noqon doontaa sanadka soo aadan leh mid uu ku dhacay isbeddel weyn dhanka tartamada, dhanka kooxda awoodeeda, dhanka maamulka, dhanka ciyaartooyda. Waxyaabo badan aan samayn doona, aan soo iibsan doona. Marka wuxuu yidhi isbeddel weyn ayaa dhici doona, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Harry Maguire. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Honib saaxiibayaalow wuxuu leeyahay Olise iska ilow buu yidhi. Kooxda Liverpool iyo kooxaha kale doondoonay ha iska ilowaan oo waayo wuxuu yidhi annaga xitaa 200 milyan Olise kuma dhiibi doono yidhi. Waxaan ka talin doonaa farxadda kooxdeena, ka talin doonaa iyo kubad wanaagga ay kooxdeena dheelayso. Tiimka anaga waa dhiseynaa mooye, anaga tiimkeena ma burburin, ayuu leeyahay ninkan.
Marka Olise iyo Real iyo dadkii niyadii uu jiro ninka Olise ah filimka iska ilooba. Markaa fiirna kan horyaalka, markaa runtii Premier League isbeddel weyn ka dhici kara dhanka Champions League. Xogtan waxay leedahay haddii Aston Villa ay ku guuleysto Europa League oo ay ku dhameystaan booska shanaad ama lixaad, amaba haddii kooxda Liverpool ay ku guuleysto UEFA Champions League oo ay ku dhameystaan booska shanaad iyo lixaad, kooxda ku dhameystay horyaalka Premier League booska toddobaad waxay chance u heli doontaa inay kasoo qayb gasho UEFA Champions League seasonka soo aadan 26 27. Wara sii yahay. Okay. So marka taa inaa ogaatid muhiim waay, laakiin waa waxa dhacaynin waay. Aston Villa inay qaado Europa League oo haddana shanaad lixaad sii gasho waxaa dhacaynin waay. Liverpool la jaamba qaado waxaa dhacaynin waay. So marka haddii labada taa mid ay dhacdo, kooxda booska tobaad ku dhamaysto waa dabaaldegi doonta, waayo waxayse u rafaadin ayay heli doontaa markaa. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan Luis, macalinka xulka Spain, wuxuu yidhi Lamine Yamal haddii aa u aragno inuu ciyaar wuu ciyaari doonaa, haddii kalena asaga waa ilaalin doonaa oo in cadidan ayuu ciyaari doonaa saana badqabkiisa ugu talin, ayuu leeyahay ninkaa yidhi Luis. Waayo wuu ilaashaha ninkan hadduu dhacmo kahor koob adduun soo dhow, taana warar ayay noqon doontaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich maadaama ay dheelayaan, ninkii Antonio Rudiger waad wuxuu yidhi Bayern waa koox xoog badan leh oo weliba awoodoodu ay tahay mid joogto ah, waa mid kamid ah kooxaha ugu fiican leh Yurub hadda marka la joogo, wax u dhawaan kara mal ayuu leeyahay. Iyaga Arsenal weliba oo kugu fiican ayuu leeyahay, oo Arsenal ayuu xusay oo meesha uu kusoo daray. Rafinha wuxuu dareemay sabeelo xanuun ayuu muruq uu ka dareemay kulankii ugu dambeeyay xalay ee France iyo Brazil. Sidoo kalena markaan baaritaano ee marka runtii la sameynaya waxaa lagu aamin doonaa waxa ugu dambeeya labay noqon doontaa inuu baarka usoo laabto iyo inuu xulka uu sii joogo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Roy Hodgson, macalinkii hore Crystal Palace, kooxa badan macallin soo noqday, ninka waa taqaanin odayga xanjada lagu jiro wajigiisa nahay, 78 jir asagoo ah wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda Bristol City. Wuxuu ninkan shaqada tababarnin bilaabay 50 sano ka hor ayuu ninkan u bilaabay kawar aabaw. Sidoo kale wuxuu hore uu soo shaqeeyay Bristol City qiyaastii 44 sano ka hor ayuu kooxdan hadda uu ku laabtay uu soo shaqeeyay. Hadafka weyn waxaa waaye inta ka dhiman xilciyaareedka inuu kooxda uu runtii markaa u caawiyo, asagoo markaa runtii 70 jir ah. Ninkan waa haliyey dhow saaxiibayaalow. Sidoo kale Lionel Scaloni wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Messi wax kasta ayuu samayn doonaa oo suuragal ah si uu u ciyaaro koobka adduunka, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh Andre Lionel Messi ayaa leeyahay. Marka Messi waxaas anaga noo sheegay Scaloni, Messi koobka adduunka inuu ciyaaraya, hadduu dhinto waaba dhintaba, hadduu jabo waaba jabo, Ilaahay iskuma siniya, laakiin hadduu fiican Messi wuu dheelaya. Maxaa Messi ma Messi saa kaa jecel inuu ciyaaro World Cup kan? Waxaas noo sheegay Scaloni, warkaas balabalaha ka dhigin. Ninkii Angel Di Maria waa la weydiiyey Scaloni, xalla Di Maria ma soo laaban doon xulka, ma soo laaban doon? Wuxuu yidhi maya, Di Maria waqtigiisii waayiisa waa dhamaaday, jiil cusub ayaa fursad heli doono, marka ma dheeli doono World Cup ama xulka kuma soo laaban doono ayuu leeyahay Lionel Scaloni. Sidoo kale ninkii ah Dani Olmo wuxuu yidhi Laporte waa mid kamid ah madaxweynayaasha ugu fiican leh waay. Laporte waa tababar dhab camal waay, suu ula macaamila ciyaartooyda markastoo ciyaartoy u taageeraya wax wanaagsan, khaasatan dressing roomka aad ayaa loogu taageersan yahay Laporte ayuu leeyahay Dani Olmo. Ninkii Adoon Carlo wuxuu leeyahay Rafinha iyo Vini Jr labadaba bandhiga sameynaya bandhig fiican waaye. Xidigaha haddii aan gool fara badan laga helin bilowga dadka qaar way dhaleeceeyaan, laakiin marka laga soo tago gool waxay sameynayaan ka badan ayuu leeyahay Don Carlo. Waliyo Ben White kan asaga goorma iib noqday yaab waaye. Warka labaad soo tabino waa warka ka warqaba mugdo aniga. Newcastle iyo kooxo kaloo fara badan ayaa doondoonaya. What's going on? Maxaa qaldan? Hadda waa kana kooxda Everton waxay rabaan inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Ben White. Okay, Ben White oo ka tirsan kooxda Arsenal, qiimihiisa waxaa lagu heli karaa sabeelo uu kaamirada dheer. Qiimihiisa waxaa lagu heli karaa sabeelo 42 milyan ilaa 50 milyan ayaa lagu heli karaa. Newcastle, West Ham, Everton, kooxo fara badan ayaa si xoog leh u doondoonaya. Haba ugu badnaatay Newcastle, Everton saxabiyaalo. Ninka ah Fermin Lopez qosolku iga dhimay, waa iga yaabiyey. Xogtan dhegeyso, wuxuu yidhi El Clasico hore waxaan ka dhaliyay gool kooxda Real Madrid. Goolkan wuxuu aan lahaa kii shanaad. Markii liiga diiday yidhi waxaan ku dhawaaday inaan iska ilmeeyo, ooyo ku dhawaado kuyi. Ma ahayn goolka guushii goolkooda waxaas maaya shan gool ah. Goolka shanaad waxaa lama ay tiri iyo markii laga diiday ooy arkan xarashka uu ahaa iyo kooxda Real weyna. Sidoo kale waa la yaabaya sameelow Joan Garcia ee balaayada ka dhigayan kooxda Barcelona squad kooxda baa laga saaray si camal hee. Waa kana tan waxay muujinaysaa sameelow in booska goolaha aad u dhib badan yahay. Joan Garcia gaagaay ah oo salaan loo saaro squadka laga bixiyay. Macalinka Eli Lewis Raya ayuu haddana booska kusoo reexi rabaa. Marka hore Simona muddo iskaas jir Raya dharku hayn jir, markaan Raya booska la wareegi doono. Marka ku duceyso Garcia, nin weyn hataa lagu aaminsan, laakiin Raya iyo Simon waxaa rakaa hore in dhaawacmaan ama es wacan ku duceyso si booska aad u soo gasho. Horta waa yar tahay Raya, waxna waa kaa weyihiin, markasta booska adaa ku dambeyn doono.
Sidoo kalena ninkii Carlos Casemiro, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay bixitaankayga yani lagama laabanayo yiri, waa go'aan hor loo gaaray. Maalin laxaasa xoogaa jira war sheega inuu kooxda sii joogi karayo, weliba Carrick inuu la hadlo Manchester maamulkooda in la rabo in hal sano lagu sii daro. Aslaka wuxuu yiri maya, go'aankan waa la gaaray, ana waa baxa yiri. Sidoo kale kulmada ugu dambeeyana wuxuu leeyahay, yani wuxuu dhahay dareen culus ayay leeyihiin, marka waa idin salaama ayuu taagan yahay Carlos Casemiro. Sidoo kalena kooxda Manchester maamulkooga waxay ka fikirayaan, saaxiibayaalow, inay sii haystaan Michael Carrick in qandaraaska loo kordhiyo. Wuxuu arkaa inuu nin weyn yahay, inuu shaqo badan qabtay, in yani loo arko inuu kooxda maamuli karo. Haddana qaybka maamulka waxay aaminsan yihiin in ninkan u qalmin shaqadaas. Marka macallimiin waaweyn ayay door bidaan, sida Julian Nagelsmann ayay door bidayeen. Marka haddiiba aad burinaysaan Carrick, koo kaloo boojaha keenna, macallin weyn lay ka dheela tokada Nagelsmann iyo Gaygay lay ka dheela. Intaa waay. Kooxda Chelsea waxay iska iibin doontaa Romeo Lavia. Iibin ma ahani, intaan la iibin ka hor hala dilo, hooyadiisna ha loogu yeero. Xaaraan waa lacagta cuni jirta familkiisa, tolkiisa ha fadhiista, laga qaad ninkan lacagtiisa. Waa soo laabtay, 5 kun 6 kun ma dhelina mina tahriiri maalin ku ibaa lahad. Romeo Lavia aawa dhaawacanya, aawa isbitaal ku jira, aawa ninkaas xabyaalow markii la fasaxayo waalidkiisa xaadir ahaadaan. Ninkaas lacag ku go'an, lacag ku soo baxay ninkaas. Intaa waay. Chelsea marka waxay tahay intaa iska iibinaa. Okay, Chelsea marka meeqaad ku iibinaysin Chelsea ninkaan saan eh oo xataa 5,000 aan dheli karin? Chelsea waxaan 42 milyan ku iibinaa. Halkaas Tiago Bello star ahaan jiray oo hadda social media usoo wareegay oo kubaddii ka yar fadhiistay oo star ahaan jiray ayaa free iska ah maanta. Haddii hadda maanta ani koox ila wareegto, training league lii naashnaasho, qarash lagu bixiyo, xifrad ilama dhintee, lafa dabali qaar ama shiidaan. 26 sana jira, 2000 aan dhashtay, 20 jira ahaba, aabay 20 aan qornaa. Marka waxaan waxiira Aston Villa oo kale u dhiila, garab aan ka dhiilaabo. Aston Villa waxaan ku noqonayaa naar naar kooxaha bagsiiska ah markaan arkin leba kacsanaabo. Seasonkaas waxaa la baxayaa Premier League keliya 47 gool aan seasonkaa dhalinaabo. Waa la yaaba. Real Madrid, Barcelona, Manchester City, haye Arsenal oo la orda waa la imaana. Waxay leeyihiin wiilkaan aan rabnaa anaga maba yeelanaba. War walaalayaal, wiilkaan hadda imaaday baa daaliya ma dhaaftay, naga iibsada. Aniga Aston Villa waxay leeyihiin meegahe, maadaama ay waxay leeyihiin khandaraas dheer noo saxiix bishaarkan kule. Aniga waxaa leeyahay maya, abaala idiin hayaa, Afrika ii keenteen, hal sano ka badan midiin dheerale. Aniga sanadku wuxuu aniga Bayern Munich aan ka dega aniga ama meeshii markaa danteeda aan ka dhaxaro. Sanadku wuxuu kooxdaas ku biiro, tusaale kale Chelsea firarad xun aan ku biiraawo, Liam Rosenior iskala saaxiibaawo, dhag garabkeyga dheelaa. Markaasaa marar qaar waxaa dhacayso isla kulankii ugu horeeba kooxda aan maxaa la sheegay aan caawin doonaa 7 gool, 5 gool ayay kooxda ku badinaysaa, saddex liyaa dhalina aniga. Kulanka ugu horeeba shan gool aniga aan kulanku yeelana aniga. Markaasaa Chelsea waxaan ka caawinaya inaan Premier League u qaado keligay weliba. Waa la yaaba, waxaa leeyahay wiil Soomaali ah ayaa waxaan sameynaya, macquul maa le warkan. Barcelona iyo Chelsea iyo Barcelona iyo Real afeer soo galayaan. Markaasaa waxaa talooyin la siinaa, Barca ku biir, Real ku biir, halkaasaa weyn. Waxaa leeyahay maya, aniga waxaan leeyahay Chelsea fanaanada waxaan joogaa aniga. Waa la yaaba, waxaa leeyahay war wiilkan Barca Real moo diida. Sanadka wuxuu aniga waa dhiila haddana Champions League aan Chelsea keenaa aniga. Markaasaa waxaa dhacayso inaan dhaawacmo, saasta jaambaha u bilaabanayo gruubyada idoo lagu jiro teebalka dhaawac isoo gaara aniga. Markaasaa waxaa la ijaara 2 isbuuc walwal ku bilaaban taageerada Chelsea. Chelsea waa soo dadaalaya, playoff ku soo baxaya. Chelsea markay marayaan quarter finalka, markay Chelsea marayaan, aniga imaana Chelsea oo Bayern Munich lagu aadiyo oo baqayaan oo quusteen oo weli lugta koowaad laga soo badiyay, aniga imaana aniga keedkan ka soo kaca Chelsea saddex gool lagu leeyahay oo celcelisaan lix gool laga reebo ka soo baxaan. Habeenkan lix gool dhalna aniga, labana waa caawinaya, Bayern waa reeba ooyin. Allah, maxaa dhacay? Chelsea finalkan u qaadaa koobka Champions League. Halyeeyada ay soo qaadeen Drogba iyo war ninkan bala. Chelsea waxaa leeyahay markaas aniga waa baxayaan leeyahay, Barca ka dhaca. Markaas aniga Barca aada Real cadaaba iyo Atletico waa ku dira aniga, laakiin waa iska un wax had caa dhista mana abaal waa soo laabtay kulli. Marka koley Lavia waxay rabaan Chelsea inay ka bixiyaan 42 milyan, saaxiibyaalo. Ninkii aan markaan Jamie Carragher nin waalan waay. Jamie Carragher nin fiyo ma ahan, nin xanuunsan waay. Oo muxuu nin xanuunsan ku yahay? Waa la yaaban yahay. Wuxuu yidhi maadaama Salah u baxay, waxaan sheegayaa lixda yani xidig ugu fiicnaa all time ee kooxda Liverpool aan sheegay, uu yidhi. Miga aaminaysaa Saalaxaan leeyahay waa kii ugu fiicnaa ever soo maray kooxda Liverpool? Hadduu dhaha ka war kan lixaad ugu fiican waay, lixaad uu geliyey.
Rag ugu horreysay dhegeyso: Kenny Dalglish mid oo dhan ka horreysay oo koowaad u geliyay, Steven Gerrard laba u geliyay, haye, Souness mid dhahan wuxuu geliyay kaalin saddexaad, haye, ninkii ah Rush wuxuu geliyay kaalinta afaraad, haye, John Barnes wuxuu geliyay kaalinta shanaad, Maxamed Salah wuxuu geliyay kaalinta lixaad. Dad badan ayaa waxay dhaheen hadduu England ahaa lahaa saas ma dhigin Jamie Carragher tuug tuug kala jirnaa mental. War ninkan saan u shidan oo balaayadana see ku dhigi kartaa la booska uma qalmo oo koowaad ma gelina, see u dhigi kartaa la. Marka taas saxbeel waxaa ka imaatay dhaleeceyn fara badan ka imaatay saxbeel. Sidoo kalena warka aniga kaftan u maleynaaba kooxda Real saxbeel waxay rabaan inay soo qaataan ninka ilmi karo Rodri. Rodri asaga xataa albaabada u furay kooxda Real haddii la soo bax ay City ogolaadaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2007. Qashar idin siinaa. Marka haddii ay dhacdo saxbeelow in ninka ay leeyihiin Rodri oo qandaraaska uu kordhin waayo, waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu rabaa inuu baxo, hana iska bax. Kulli hadda Rodri muxuu idin hayaa? Rodri maroo tiir idin yahay hadda, laakiin nothing. Rodri wax ku dhex jira mana Real iska adbax. Kulli waxaan rajeynayaa in ninka uu baxo big deal. Marka runtii ma ahaan saaxiibayaalow. Marka bal saaxiibayaalow, kulmada caawi jiro soo saadaaliya. England dheeli doono, sidoo kale waxaa dheeli doona xulka Spain dheeli doona haduu Ilaahay saasaa kadin sheegay. Yaa kaloo dheeli doona? Aston Villa xitaa waa ciyaari doonaan. Haye, kulan Fran Elmajo LG dheeli doonaan. Marka ciyaarahaas ay jiri doono, bal arki doono waxa dhici doono hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaal, asxaabtii qaaliga, markaad dhammaysan tihiin waxaan markaan jeclasanaya muuqaalkayga inaan markaan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.